Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa TTV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkeena alaaba hadahan wadaagi jiray. Cabdiraxmaan, ciidamada qaranka ee jooga fadhiisin iyo haysimo halkaa halkii Abdiraxmiinka iyo isku dileen urusugu amaray soo saareen maxay ahaayeen? Maxaabiistii Hargeysa ku xidhnayd ee qolada Dhulbahante barmaqaar baa laga laayey. Barnaamijkaa waxaan rabnaa inaad nooga waranto haddii aabba ogolaado. Waxaan rabnaa oo kale wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la nin cad bay magacaawd yuu ka qabaa ninkaasu, kolley isagu Soomaali maahe. Barnaamijkaa waxaan rabnaa haddii aabba ogolaado inaad iyadana nala wadaagto. Waxaanu kaloo rabnaa dhoofka xoolaha iyo nidaamka, war maxaa inaga inoo nafa haddaynu heer Burco nahay, arrintaasoo dhan. Barnaamijkaa waxaan rabnaa inaad isuka dabageliso Xamar maxaa ka socda. Qodobadaas ayaynu dulkaxaadin doonaa haddii aabba ogolaado. Cabdiraxmaan, miyaad wax ka horreeya odhanaysaa?
Aad iyo aad, Axmed, waad bad umahadsan tahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu timinteena caawa kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo.
Kow.
Laakiin intaa inta ka horreysa, sidii caadadeenu ahayd, dadka khayrka ayaan la wadaagaynaa masaajidkii Nuur ee Badweyn in laga qayb qaato. Masaajidkaas meel xasaasiya buu marayaa. Haddii Alla ka dhigo, muuqaal cusub dadka la wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa masaajidkaas inaydaan ugu dayicin. Waa layna soo martiyey, xagga Rabbi aan wax usii dhiganno. Annaguna fariintaa waa idin soo gaadhsiinay. Qof kasta oo ka qayb qaatay, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay abaalkiisa jannaha ugu bedelo, Ilaahay waalidkiisa ha ugu dambi dhaafo, haluu ka dhiban yahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta ha ka qaado. Waxaan idin ku baraarujinayna waxaa lala baxo siban adag iyo waqti adag baa lagu jiraa.
Wax lala baxo.
Wax xaaladuhu sidii hore maaha, geeridu waa badanta, malakul mowdka iyo mowtalqafluhu waa badan yihin, xanuunadu waa badan yihin, dee nolosha waxyaabaha kale dabiiciga dhacaa waa iska badan yihin. Waxaasoo dhan waxa dawo ka asdaqada. Waxaan dadka leenahay masaajidka haddii la hala gurmado, meel wacan buu inoo marayaa, ha laga qayb qaato, fadhiga ha laga kacbaan leenahay insha Allahu tacaala. Fariinta culimadana hala gudoomo.
Beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, guda iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraabkan waa aragtaan aan kan ag fadhino, waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay, safiito ma laha, waa jiigadii iyo qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda akhri jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, allana wixiina soo gaaray waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, ha la soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: "Waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu." Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdamo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, bacda masaajid waxaad nooga warantaa horta war qolada huwantu ay isla dhex qaaday oo maxaabiistii ku saabsan iyo Hargeysa. Waran, maxaa ka jira dii?
Axmedow, saacadihii u dambeeyey wararka baraha bulshada aadka loogu baahiyey waxa ay dhigayaan ama ay sheegayaan in qaar ka mid a maxaabiista Hargeysa ku xidhnayd beesha Dhulbahante la laayey. Waa sida huwantu qoranayso. Nin caaqila oo Hebel Xasan Xirsi wax noocaasa la dhahdo oo warbaahinta la hadlay huwanta gudaha magaalada Laascaanood baa cod dheer ku sheegay in la laayay maxaabiista Dhulbahante ee ku xidhnayd Hargeysa. Mid waa maxaa ka jira? Midna waa maxaa la damacsan yahay?
Maxaa ka jira marka?
Arrinta, Axmed, horta sidaynu ogsoonahay dhibaaba ay maxaabiistaasi qabaan ma jirto.
Waa kow.
Wax dhib oo maxaabiista loo geysto joogto ah, ama jirdil ha noqoto ama hirtaanyo kale ha noqotee, ma jiraan. Waxaa loo dhaqmaa sida ugu wanaagsan maxaabiista loo dhaqmo. Waqtigaa markhaati furi doona haddaanu been sheegin. Kuwii hore ka soo baxay, Cabdimudalib iyo raggii wanaagsanaa ee reer Garowe ee suudhka loo sii xidho quruxda badnaa, way ka warrameen jeelka Hargeysa sida maxaabiista ugu xidhanta. Hadday run sheegayaanna kuwaasa run sheegaya, hadday been sheegayaan kuwaasaa been sheegi lahaa. Sideedaba waxyaa jira dhacdooyin dabiici oo dhaca oo jeelka marka la joogo, dee rag waa rag rag haya dee.
Maxbuus isiri baxso, maxbuus la dagaalamay, maxbuus amardiida sameeyey, maxbuus faldambiyeed khalada ku kacay, intuba way dhacdaa. Ciidamada asluubtooda qaab sharciga asluubtu dhigaya ula dhaqmaa. Sida kuwan Laascaanood ku xaraysan, qasabad madaxa kalama dhacaa, dubayaalo lama dhacaa. Maxaabiistan ku xaraysan magaalada Laascaanood dee waa laga ganacsadaa, mushaharkooda lagu maamulo. Haddaad caawa u iibsan weydo, waa lagu garaacaya. Mushaharkii waa kugu soo dhacay, maanta hilib naga iibso. Maxbuuska iibsan waayo waa la dilaa. Hargeysa laakiin waxaas kama jiraan. Waa maxaabiis si sharaf lagu xidhan, waa maxaabiis dowladi gacanta ku hayso, waa maxaabiis aan lagu xadgudbin. Wax la siiye mooyaane waa maxaabiis aan dheeraad Laga doonin.
laga doonin.
Horta marka hore warbixinta maxaabiista ku xidhan Hargeysa ee nimankaa laga hayaa, bal waabay ka qadaran badan yihiin kuwa ka soo jeeda deegaanada. Marka horta wararkaas waa warar beena. Haddii ay jirto oo dhacdo, siday u sheegayeen uma jirtee. Dee maxbuuska haddii la dhirbaaxo ama waxa weeye la yaro turutureeyo ama waxa weeye dee edbin loo sameeyo, ma aha in maxaabiista la garaacay.
Marka ma la tuntureeyo ma jirtaa?
Biluu khamri cabi, khamri dalbaday in loo keeno. Biluu sii dhaco jeelka bay ka dhac. Dee annagu waa arrimo jeel, arrimo jeel dibadda uma soo baxaan. Laakiin maxbuus jeel ku jira warka uu soo sheegay waxaa ka horeysa, maxaad samaysay adigu? Waxay se su-aashu tahay, maxaa hore loogu garaaci waayey imka qura loo garaacay hadday garaacistu joogto tahay? Haddii imka la dhaawacay, maxaa hore loogu dhaawici waayey? Marka inagu arrimo jeel inagoo ka warramayno, si guud waxaynu warkaynu haynaa tahay in maxaabiista ku xidhan jeelkaas ee nimankaa ka soo jeeda si wanaagsan loo dhaqmo, iminkana aanay dhibaabo weyn oo waxa weeye la dhahdo xasuuq waa loo geystaan jir. Waxay se su-aashu tahay, maxaa looga dan leeyahay wax?
Maxaa looga dan leeyahay?
Maxaabiistan waxaa looga dan leeyahay waa la laayay, kuwaa la laaya la doonaya gacanta ku hayaan oo hore loo laayay, oo qasabada lala dhacay, garayd lala dhacay oo la jajabiyey.
kuwa ay
Iminkana, Axmed, waxa la doonaya in maxaabiista la xaashado sidii loo layn lahaa. Oo ninka caaqilka ah ee maxaabiistani waa la laayay, ilaa wuu ogyahay inaanu Hargeysa waxba ka tarayno ama waxba ka qabanayn. Ka warka uu siiyeyna wuu ogyahay inaanu Hargeysa imanaynin, wuu ogyahay inaan dhawaaqa uu sheegay codka dheer ku hadlay waxba taraynin. Wuxuu se uga dan leeyahay kuwa ku xidhan Laascaanood inaan laayaan. Intaasuba ujeedadu ay tahay. Markaa warbixinta waxaan kaga gudbaynaa baroorta orgiga ka weyn.
Aroorta orgiga ka weyn. Cabdiraxmaan, haysimo iyo wadaagsin ciidamada qaranka ku sugan amar bay soo saareen. Muxuu daaran yahay?
Axmed Hussein Ogsoon, bartaa dagaal ba ka dhacay muddo ka socday kooban, dhowr cishaa. Balse wax tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidanka qaranku halkaa ay gaadheen, nasiib wanaag wax dambe kama dhicin.
gaadheen, Kama dhicin.
Degaankuna waa degan.
Waa degan yahay.
Awaamirtii dowladdu soo saartayna si wacan bay uga fuleen. Iminkii haatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanka ku sugan oo sidii u jooga amar bay soo saareen.
haatan ku sugan jooga Muxuu ahaa?
Inaan qori la qaadan karin.
Sidee?
Dadka deegaanku aanay qoryaha magaalooyinka la soo geli karin oo la iman karin, waxa weye deegaanada qori aan la isla dhex mari karin. Number 2, wixii nabadgelyada ka soo horjeeda in gacan bira lagu qabto. Ciidanka qarankuna aan ogolaanayn haba yaraatee wax nabadgelya darro deegaanka ka dhaca. Awaamir culculus bay soo saareen oo nabadgelyada ku urura. Mid waxa weeye dadka deegaanka, midna waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waa ku bogaadinaynaa waajibaadka qaran ay gudanayaan oo ah xilka ay u igmanaayeen. Waa ku kalsoonahay inay waajibka qaranka aanay marna ka liicayn. Dadka deegaanka waxaan leenahay laba qodob.
Maxaya?
Qodob waa inay qaataan awaamirta ciidanka qaranku ay u soo jeediyeen. Waa inay qaataan.
Qaataan.
Oo awaamirta ay fuliyaan oo sideeda ay u qaataan. Dadka deegaanku mid waa ciidanka qaranku, iyadu waa hambalyeene waajibka ay u taagnayeen. Waxaanu leenahay sii laban laaba, Ilaahay aad ku guuleeyo.
Aamiin.
Midna waa dadka deegaanka. Laba qodob baa la gudboon. Mid waa inay awaamirta ciidanka qaranka ay qaataan, fuliyaan, caddeecaan, u dhagan uglaadaan. Waxaa ku jirta badbaadada nafahooda iyo dhiiggooda inay kala badbaadaan baa ku jirta. Midna war ciidanka qarankeedii la jooga marka awaamirtooda qaataan, la shaqaynta aad la shaqaynaysaan ha noqoto mid ka dhow oo ka dhaga nugul sidii hore qaranka ula shaqaynayseen.
Midna ila jooga
Hadday dhexdiina tahay, hadday deegaanka tahay ba, waxa weeye wixii dhaqdhaqaaqa ka socdaba geel iyo adhigu ma lihin oo ciidanku uma baahna baan umaleynaya, waa ciidan qarane. Laakiin waxaa leenahay awaamirtooda un qaata.
Awaamirtooda qaata. Waaye Cabdiraxmaan Xasan, waxaa jira dagaal ka socday Xamar. Markaan mawduucan bal ka tagno, ma dhammaado?
Dagaalkii, Axmedow, nimankii mucaaradka maanta way hadlay. Horta Xasan wuu iska dhoof.
Xagu aaday?
Jabuuti buu qabtay. Wuxuu caleema saarayey, haddana wuxuu qabtay Uganda, aan umaleyn Uganda.
Muxuu ka doonaa?
Caleema saarkii Yoweri Museveni aan u filayo adugu ayuu ka qayb gala. Jabuutina waa sii maray. Baddaa ma haya Xasan, dalxiis buu baxay Xasan. Safar dalxiis Ayuu baxay.
ayuu baxa.
Qoladii mucaaradka waxay dhaheen 16-ka bisha inoo ahaanaysa oo muddaxiyoodkiisa wuxuu ka egay 15-ka.
16-kana
ayay dheheen way inoo tahay.
Mudaharaad bay soo wadaan mise dagaal? May sheegin ficilkay samaynayaan, laakiin waxay sheegeen inaan wax mudaharaadoo dambe aanay dhigaynin. Wax mudaharaadoo dambe inaanay dhigaynin ayay sheegeen. Waxay yidhaheen waynoo 16-ka.
Waynoo 16-ka.
Ha.
Afcad.
Afcad. Markaa Muqdisho 15-ka bisha wixii ka dambeeya maxay dhalaysa ayaa aada laysu weydiinaya. Xaalad doorasho oo adag oo qallafsan ayay u kaba ilata.
Ayuu kabaala.
Foolate maxay dhali? Khayr inay dhashaan rajeeyena. Shacabkaa dhiigooda in badan buu daata. Inaan waxa weye Ilahi subxana wataala ka baryana inaan mar damba xaqdarro ku daadan. Dad muslimiina wey.
Aamiin, aamiin, aamiin. Cabdiraxmaan, waxaa jira xilli arafaa baa lagu jiraa. Waa xilligii xoolaha la iibsan jiray markay wax ka mac yihiin dii. Abaar la yidhaahdo xaarka cunayna soo martay. Xoolahan la leeyahay waa dhoofaya, xagee ka imaanaya?
Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ama sawirada magaalada Burco waa jaam. Xoolo badan baana maraya.
Xagee ka imaanaya?
Waxaana lagu jiraa bishii Carafee barakaysnayd. Dadka horta waxaan xasuusinaynaa in Carafo la gudagalay, bishii khayrka lahayd in la gudagalaan xasuusinayna. Malihin maryo cusub soo iibsada, waar masaajidka wax ku darsadaan leena, khayrka ka faa'iidaysta bishaa barakaysa. Kuwa xajka joogow, xajka Allah idinka aqbale, wax la baxa oo xajkiina sadaqad ku darsada. Kuwa xajka haleeli waayayow, Waar sadaqad la baxa.
Haleeli waayo. Baxa.
Waar waalidiintiini dhintay u bixiya. Masaajidkaas ayaan xasuusinaya in bisha barakaysan looga faa'iidaysto. Xoolahan badanaa socda waa xoolaha ka imanaya dowlad deegaanka Etoobiya ayay u badan yihiin.
Etoobiya. Oo sanadka baxsiis ahaa.
Iyo xoolo ka imanaya dowladda ka imanaya dalalka magaalooyinka deegaanka Togdheer ee ka baxsan ilaa iyo wixii Boosaaso xaggan uga soo rogaba. Badanaa bartan bay ka dhoofaan. Xoolahaas waxay u badan yihiin xoolo dowlad deegaanka iyo deegaanada kale ka imanaya. Gobolka Togdheer xoolaha ku nool iyo xoolaha bariga Somaliland sanadka labaduba aad bay u jilicsan yihiin. Abaaro 2 sano jirsatay ayaa soo martay. Taasi waxay saamaxday inaan xoolo badan oo deegaanku leeyahay aanay ka dhoofin deegaanka maanta. Taana laga dareemaya suuqyada magaalada Burco. Lacagaha sayladda maraya waa lacaga kaash si toosana magaalada u dhaafaya. Dhaqaalaha magaalada Burcana waa dhaqaale aad iyo aad u jilicsan. Intaa waxaa dheer, siiga iyo diga waxaan ahayn Burco ka faa'iidi mayso.
Oo waxaa leedahay cashuurta waxa kaga soo noqon maaya.
Wax Cashuur wax kaga soo noqonaya ma jirto. Daabaqaada iyo digada iyo waxyaabahaasay Burco ka faa'iidaa.
Maxaa dhacayna?
Laakiin marka waxaa dhacay dee xeerka nidaamka cashuuraha ayaa Togdheer cunaqabateyn weyn ku ah marka horeba.
Waa ergaya.
Dee mee wuu cunaqabateeyeyba, xayiraad ma maqashay? Iiraan baa la saaray. Togdheer markii xeerkaa la fuliyey ayaa xayiraad la saaray. Xeerkaasi waa xeer dulmiyey Togdheer. Laba baarlamaanoo Togdheer ka soo jeeda soo marayna way ku guuldarraysay inay wax ka bedelaan.
Madaxweyne rag weyde.
Ya.
Miyay rag weyde?
Way rag weydi.
Kow.
Kuwii u dambeeyey noo ballan qaaday xeer 12 wax ka qabana lahaa ee indhaha xaydxaydanay, waxba kamay qaban.
Markii loo kordhiyena?
Waabay laaween hawshaas.
Kuwa dambe ma laga yaaba inay wax ka qabtaan?
Waxba ka qaban mahaya.
Maxaad ku garani?
Waxaan ku garanaya kuwii ka horreeyey kama fiicna kuwa soo socda. Anu ma aaminsan cid khayr laa soo socotaba. Majority.
Waar miyaad waalanta?
Majority.
Majority.
Majoritygoodu nin shaqa tagahoo inuu bunka iyo bariiska bislaysta mooyaane, nin iminka ma jiro halkaa shaqay noo soo wada. Dadkuna waaba iska daalan si wax loo dooranaya inuu garama maayo. Dadka daal fara badan ayaa Axmed oo haya oo dhinaca siyaasadda ah. Togdheer marka horta xaaladaasaa jirta, waase dee gees garaaca iyo digada iyo kunka shilina boodhka iyo labada kuna daabaqaada iyo islaanta bariiska laga iibsaday inooga dari mayso. Laakiin shaqo weyn baa ka socota Togdheer oo carafada iyo xoolaha, dhoofka xoolaha ku saabsan.
Wariya ahay, qodob baa jira xasaasi ah. Waxaad ka warantaa horta ninkan la magacaabay ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay magacaawday. Waayo?
Ninkaasi dee waa nin Giriiga.
Ya.
Waa nin Giriig oo caddaana.
Giira miyaa tahay?
Giriig, dowladda Giriigu ka soo jeeda, waa nin ku takhasusay.
Oo Girigu waayo markaa?
Giriigu waa dowlad ka tirsan dowladaha Yurub oo la filaya dhawaan Somaliland ay aqoonsato.
Marka ma beel baa nagala degtaa?
Cidii nagala degtaa ma jirto. Cidii nagala degtaa ma jirto. Malaha Giriigu qoloqoloba ma laha.
Marka maxaa Girigi noo keenay?
Waxaase dhowaan maanta qoraal uu ku daabacay barta Twitterka ninkaas ayuu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda inay wakiilatay inuu noqdo wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee u jooga dalka Giriiga. Dhowr arrin baa way ka soo noqdeen. Horta marka koowaad Giriiga waxa laga yaabaa inuu Somaliland ictiraafo oo uu noqdo dalka labaada soo raacay. Dhowaanna shir ka dhacaya oo amniga iyo xiriirka Afrika iyo amniga Afrika iyo Bariga Dhexe lagaga hadlayo, Somaliland waa lagu marti qaaday. Madaxweynaha Giriiga oo soo gaaray waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa leeyahay madaxweynihii Somaliland waa kulmeen. Marka intaa laga tago, ninkaa xilka loo magacaabo, dad fara badan baa aad is weydiinaya, waxay noqotay sheeko aad iyo aad u faniya.
Qaar waxay yidhahdeen waa qoloma, ma Giriig la dhalayba, ma wiil abti loo yahayba. Sidaan ogsoona xilalka reeraan dee ku qaybsanaa. Haddii la taliya la magacaabayo wasaaradeedo, la taliya haddii la magacaabayo, reer buu ku basgaraysay. Qolona waxay dhaheen mayna binaga qaba. Labadaanu midna ma hubo. Dastuurku inuu qof ajaaniba la magacaabo waxa uu ka qabana anigu ma hubo, sharci yaqaan ma yihi. Waase markii u horreysay Somaliland ay magacowday intay igu aqoontaydu leedahay ay qof caddaana Somaliland xil u magacaabato ama qof ajaanibadii Somaliland aan ka soo jeedin. Dastuurku muxuu ka qabaa sharci yaqaanada ayaynu u daynaynaa. Laakiin waxaa laleeyahay xidhiidhka Griig iyo Somaliland ba aad isku soo dhaweynaya.
Kan ninkan cad.
Ninkan caddaanka la magacaaba waxaana magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Inta badan safiirada waxaa magacaabay madaxweynaha, madaxweynuhu maqan yahay. Marka taa quleedu inaanu safiir ahayn oo ka duwan yahay ayay caddaynaysa. Wakiil baa lagu magacaabay. Haddaba dee Somaliland in qof aan ka soo jeedin oo caddaana xil loo magacaabo, sharcigu muxuu ka qabaa?
Muxuu ka qabaa?
Su-aasha sharci yaqaanada ayaynu iyadana u dhaafaynaa. Waxaase noqotay fani sheeko aad iyo aad u cajiiba in Somaliland markii hore si cid nin ajaaniba ay dirsatay. Waxaana magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibaddu ka socdaa, dalka Griiga ayuu qaabilsanaan doonaa, wuxuu ka shaqayn doonaa soo dhaweynta labada.
Islaamata ha qaabilsanaadeen. Waxaad noo sheegtay Somaliland hab beeleed inay wax ku qaybsato. Qabiilkee ninkan saamigiisa lagu darayaa? Qabiilkee deen sadka ninkan loo fuqay, qabiilkee leh?
Adigu ma aaminsantii reerkiina sad inuu ka maqan yahay?
Muxuu ka maqan waayay? Managa digreeto baa.
Kaba soo qaadkii nihi la qaatay.
Marka maxaa kaayaga nin cad u geeyey?
Ya.
Maxaa u geeyey kaayaga nin cad?
Dee anigu su-aasha ka jawaabi maayo. Inaad ciddii magacowday iyo dowladda kala xisaabtantay dii reerkiina saami ka maqan yahay.
Dee waa adigana soo hor fadhiya, nin cad baa la magacaabay.
Anigu dee waxaan warun baan tabinayay, war ayaan tabinayay. Warkaan tabinayana wuxuu sheegaya dhacdadaas inay jirto, sidoo kale ay tahay dhacdo Somaliland ku cusub, shaqada loo igmanaya tahay wasaaradda arrimaha dibadda inuu fududeeyo soo dhawaanshaha labadaa dowladood. Wixii sharci ka qaba sharci yaqaanadaan u daayey. Anigu ka doodi maayo, kana jawaabi maayo, cambaarayna maayo, hambalyayna maayo. Intaa waxaase i dheer, niyahow, malaa dowladdu waa tan xilalaan jirin magacowdae inaan xilkii biyo celinta iyo daadmooska toloma inoo magacaabaysa. Caawa aan ku heshiin.
Kaa xalay baynu ka wada hadalnay oo hadalka waxay la tahay ma jire.
Waa.
Oo adiga daanku arkayabe, Gariigna waa taa la
War berigii ololahan adna xil baad qabtay, adna xil baa qabtay.
Maxay ahayd?
Wadigii UCID lagu magacaabay gobolka Saraar. Ninkii Faysal Caroorta dub ma wada xidhiidhee.
Aragad.
Habeenkaynu ciila fay joognay.
War iska
Waa xil kuusoo magacaabay, anigana xil baa lay magacaabay.
War iska dhaafo Faysal iyo waxay tad ka baxdo Gariig ba xaalad.
Giriigga ka soo noqo. Inaan Giriig ha ku dheeraane. Anna berigii xoogaa lay magacaabay. Waxba kuma helin, adna waxba kuma helin. Ninka socda xisbigaaga dhacay oo aniga kaygii soo baxay.
Dee kaagii noolaa.
Aniga berigii laba xog ayaa lay magacaabay, weli mid baanan qaadanay, mid un baan qaatay. Kii aan qaatayna ma mahadin.
Muxuu ahaa?
Waa la yaqaan. Haddii
Dee muxuu ahaa?
Dadku way yaqaanaan xilkayga, waana ka xumay inaad garan weydo adigu. Waxaa quraan sii dugsadaa waa xilkaygaas. Markaa waxaan leeyahay,
Haddaan xilkii lagu diran oo la magacaawday, ma iscasishi?
Waa shaqeeyey, maxaa iscasilaa?
Marka maqalski waa dooni.
Waxba kuma qaadan xogaynimadeedii mushaharkeedii. Maanaa waxba ku cuni, ma iscasilaa? Daniba way keeniyey. Mar labaad caawa aan ku heshiino xilka daadmooska iyo biyo celinta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa ku-xigeenyada gosha.
Ilaa ma horta marka hore kayga baadi doonto, marka aniga xilkayga ila baadi doonto ee aan booska horta marka hore xalaal noqdo ee aan fadhiisto, mar hore madaxweyne dee cid igu soo xigsiina waa dhaxmoolayaa.
Markaana maxay nafa?
Markaasaan kuu dagaal tegaya.
Haddaynu ahno labada xilli oo isku xigana siiyo kala hooseeyaan wada doono, ka war?
Horta marka hore booska ma jiro. Xalana aniga kuu sheegay. Booska marka hore aan bislayno.
Oo aniga kuu bislayno.
Aniga ii bislee.
Dee waana yeelintaa.
Marka aniga ii bislayso ee lay magacaabo guddoomiyaha daadmooska iyo biyo celinta Jamhuuriyadda Somaliland ee guddidaa guddoomiye laygu magacaabo, baan odhanaya madaxweyne, dee waxa dhiman kii ugu xigay oon dhaxmoonaya. Markaa arka hore la bislee.
Anigu xilkuu dhaamaan garanaya oo shacab badanna leh.
Waa. Waa.
Waxaad noqotaa agaasimaha guud ee xayraanka iyo shaqalaanta.
Waartaas waa habaare, qodobo kale ma haysa. Magaalada Hargeysa war baa ka taagan qodob baa
Waar horta baad kaa ma u diiday kaadigu?
Ilaahayba kaa ilaahayba ka
Hargeysana sheegayso, maxaa ka jira markaa?
Hargeysanayo waxaa ka taagan xaalad aad iyo aad u adag.
Oo maxay ah?
Maayirkii maayir ku-xigeenkii waa lasku haysta. Mooshinkii kalfadhi baa horta berito ka dhacaya.
Ya.
Kalfadhi baa beri ka dhacaya.
Maxay ah?
Golaha deegaanka.
Haye.
Waxaa la leeyahay maayirkii maayir ku-xigeenka labadaba xilka waa laga xayuubinaya. Nabaday.
Yaa ka xayuubinaya?
Golaha deegaanka.
Miyana ka tegin awel?
Dee maayirkina waa ka tegaya, maayir ku-xigeenkuna wuxuu yidhi meeshaad ka tagtay baan rabaa.
Oo maayirka ah?
Oo maayirkaa baan rabaa.
Ma maayir ku-xigeenkii baa yidhi?
Deetana wuxuu maayirkaadu ku-xigeenmad muddo ilaahay ama raac.
Ama iga tag.
Ama halkaaga joog, mid kale aan keenayaa meesha.
Haye.
Dabeetana meeshii muddo mooshin ka taagna. Berri waxaa suurtagal labadoodaba in lala haado ama ay mid ka mid ah la haado.
Arrintaas waxay keentay buuq fara badan oo golaha deegaanka dhexdiisa iyo xildhibaano warbaahinta la hadlay oo sheegay in Hargeysa 1994-kii ay dib ugu laabanayso.
Oo miyaanay ujeedin dagaal beeleed ba ka dhacaya?
Oo dagaal beeleed ka dhacay ujeedaan. Anigu waxaa garan 94-kii wuxuu dhacayba garaba maayo, daan ciyaal baan ka ahaa, waxaas mana jirin badi.
Intaadaasaad leekadee dadkaas u yeelaysaa.
Ma jirin Anigu markaa ma nuclear baa la riday, ma Hiroshima Nagasaki ka dhacay? Hanjabaad ba adigu baraha bulshada la isu mariyey. Suldaankii guud ee beesha Suweera walla wuu hadlay, wuxuu kalfadhiga hala joojiyo.
Ko.
Salaadiin kalena waa hadlay.
Maxaa yaabay?
Iyaguna waxa la hala joojiyo.
Waay.
Already Hargeysa waa qaylinaysa xilli ay dhiid meel loo diyaargaroobayo.
Waxaan ku Horta Cabdiraxmaan, su'aal. Salaadiintu marka ay siyaasad nidaam dowladeed noqoto, iyadoo arrimihii colaadaha iyo nidaamka aynu ka hadlaynay waana ka hadal, arrimaha siyaasadda maxay u dhinac gurtaa?
Dee siyaasaddu waxa weeye, marka hore siyaasi bayno, suldaanku waa siyaasadoo isagaa keenay siyaasadda suldaanku. Marka inay ka hadlaan lama dadka qaar baa kuna saldaanadii hala kala soocoyo iyo siyaasadda oo soo kuwii madaxweynaha keenaya maaha, golaha deegaanka keenaya, baarlamaanka keenaya Ee codka raadinayay.
ee codka doonaya.
War way joogayaan, way ka hadlayaan, xaq bay u leeyihiin ka hadlaan. Laakiin magaalada Hargeysa qulub badan baa ka taagan xilli ay dhiin loo diyaar garoobayo. Waanay fool xuntay xaaladaasi labada reer ay kasoo kala jeedaan. Mushkiladda laakiin la yaab kale waxay tahay, ninka maayirka ka tegaya waa nin ciidagalaa, ninka uu la doonayaana waa nin Sacad Musa.
Maayirka la doonaya?
Haa. Sidoo kale kan maayirnimada doonaya waa nin Sacad Musa, ku-xigeenku wataana waa nin ciidagalaa. Waxaa mudda laba beelood u qura inay isku hardamayaan. Marka xildhibaanada kale miyaanay mudan inay ka dhex qaadaanoo labadaba ay ka dhex qaadaan, cid kala keenaan? Intays haystaa waa nin walba ina moogana wuxuu wataa nin Sacad Musa, Amiin kan yara, ninka kale Khadar la dhahdana wuxuu wataa nin ciidagalaa. Marka si loo eego waa dimuqraadiyad boo qabiilba maahaba, ogaanba qabiil looga dhigaya. Marka si loo eegana dee waa dimuqraadiyad iyo kufa kacayso, marna kufayso, marna kacayso, xagaa boor ku leh. Si kastaba ha noqotay, Hargeysa xilli loo diyaar garoobay 18-ka May waxaa ka jira buuq siyaasadeed oo berri laga la dhur sugayo, bal dhinaca uu kici doona haddii ala ka dhigo.
Haddii ala
Ilaahay subxaana watacaala baaqiinaa kasoo jawaab.
Beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, guda iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhli jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaaray waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, ha la soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Qur'aan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqa jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdamo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa arka, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.